Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Allu Arjun ahaay. Waxaan la soconnay saaka in xabsiga la geeyey, gurigiisa lagala baxay. Sidaa darteed 14 sanaa maanta idan dhahay muuqaalka ugu dambeeyey galabta, laakiin 14 sano ma aheen, waa 14 maalmood, taasna ka raali noqda. Sidaa darteed marka 14-kii maalmood oo maxkamadda Telangana ay ku xukuntay, racfaan ayaa laga qaatay, damaanad ayuuna banaanka ku joogaa. Mahaddaasna waxaa iskale ayay leeyihin reer Telugu ee weriyaha caanka ah ee lagu magacaabo Arnab ayaa soo daaya ayaa la leeyahay, damaanadiisana asagaa soo aqbalay. Sidaa darteed marka warku intaas kuma sii koobnee, waxaa haddana ka daba imaada arrinkii qareenkii lagu magacaabayay Naraaj, oo ah qareenka ama abuukaataha Allu Arjun, ayaa meesha soo gala. Saaxiibayaal, kiiskaana waxyaabo badan ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi hadda kahor kiiska marka waxa fududeeyey waxa ay tahay, wuxuu dhahay hadda ka hor Shah Rukh Khan markii filimkiisii Ra'iis 2017-dii la daawanayey, xayeysiin ayuu u sameynayay ninkan odayga filimka. Asagoo filimkiisii tiyaatarada uu saaran yahay, maalmo kooban tiyaatarada uu saaran yahay, ayuu wuxuu soo raacay tareen deegaanka Fedadora ayuu soo marayo ayaa dadka arkeen. Sidaa darteed ummadii o dhan ayaa kusoo xoontay, waana tareen dhexdiisay dhahday. Laakiin nasiib darro waxay dhaheen, nasiib wanaag wax shila kama uusan dhicin, la isma buuran. Laakiin markii dambe booliska ayaa imaaday, Shah Rukh Khanna xabsiga ayaa la geliyey. Markii dambena 2020-kiina waa lasoo fasaxay ayuu yidhi ninkii odaga ah. 2022-kiina waa dacwadiisii waa lagala laabtay Shah Rukh Khan oo waa la fasaxay. Marka wuxuu leeyahay kiiskaas iyo kiiskan waxba isma dhaamaan, laakiin qofkan meesha ku dhintay waxaa qaladkooda iskale ayuu yidhi qolyaha tiyaatarka iskale iyo sakuuradka iyo booliska. Maxaa yeela dhe Allu Arjun markuu tiyaatarka soo aadayo wuxuu u soo aaday inuu filimka ku daawado ayuu u soo aaday ayuu yidhi, asagoo gurigiisa ka daawo karo. Marka wuuna soo wargeliyey qolyaha tiyaatarka inay tiyaatarka amnigiisa ay sugaan. Marka qolyaha tiyaatarka iyo booliska ayaa laga rabaa qaladkan. Allu Arjunna wax qalad ma laha, ninkan aan qareenka u ahay wax qalada ma lahan ayuu yidhi. Marka sidaa darteed waa lasoo fasaxay ninkii odaga ahay, saaxiibayaal, Allu Arjun, waxaana lagu soo daayey damaanad ayaa lagu soo daayey kiiskana, laakiin lama xirin oo kiiska ilaa ay hadda waa uu socdaa, saaxiibayaal. Markii warbixintan ayadana halkaasa uga tagno, warbixinta Allu Arjun waa ay tiro badan tahay. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada guud ahaan dalka Indiya oo idil ayaa qayliyay, saaxiibayaal, markii ay dhaheen, markii ay soo baxday in Allu Arjun subaxnimo lagu kalahay. Wariye ayaa wuxuu yidhi: waa maxay sababta kaliftay in askarta Telangana intay baxaan guriga Allu Arjun ay aadaan sidii nin dambiilaah oo xuduudda Bakistan iyo Hindiya u dhexaysa tegay, xabadka dhex riday, nin noocaa sameeyey oo kale inay usoo xiraan, iyo nin daraagis ka gacsana, iyo nin darooga ka ganacsada, iyo nin maandooriyaha ka ganacsada, iyo nin gabdhaha xooga, iyo nin noocaasoo kale sida loo soo xiro oo kale inay ninkan inta gurigiisa uga tagaan ay soo jebeeyaan? Waxaas waa sumcad xumo ayay leeyihiin. Waxaasna ismaamulka Telangana, madaxweynaha Revanth, waxaa la dhahaa madaxweynaha magaciisa waxaa la dhahaa Revanth Reddy ayaa la dhahaa. Maamul goboleedyo waaye Indiya waa federaal, waa sida annaga oo kale, saaxiibayaal, federalism waaye. Marka waxay dhaheen madaxweynaha ismaamulka Teluguga waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la'aan inuu ku sii daayo actorka lagu magacaabo Allu Arjun. Waxay dhaheen ninkan wax qalada uu gala malaha, Delhi ayuu jooga 24 sac ka hor, Teluguguna wuxuu u imaaday inuu gurigiisa ku hoydo, laakiin inaa adinku ninkan buuq aa gelisiin asiguu daalan waa laga fiican yahay. Ma awoodi weysiinaa layidhi ninka inaad wacdiin oo koolgaraysiin oo aad dhahdiin berito subax saldhigaasaa lagaa rabaa? Maxaa diiday? Ma shakhsiyaadka Hindida miyuu ka duwan yahay ayay ku doodayaan. Haddaba marka ninkii Revanth Reddy ahay oo madaxweynaha ismaamulka Teluguga waa hadlay. Wuxuu yiri: aniga halii dhegeystuu yiri, aniga haddii kiiska gabadha meesha ku geeriyootay aan ka aamusanna, adinku waa igu qaylinaysaan. Haddii aan qofkii oo dembiga lagu tuhmayey oo aan isleenahay asagaa tuhumka dembiga geystana haddaan soo xirnana, waad qaylinaysaan. Annaga waajibkeenna ayaan gudanaynaa ilaa iyo gunta aan ka gaarna sababta ku kaliftay Allu Arjun asagoo gurigiisa filimkiisa ka daawo karo oo canjaladiisa nadiifka haysto inuu tiyaatar ka imaado iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayaan rabnaa inaan su'aalno. Annaga waxaan u fasaxnay dheen tigidka inuu qaali ka dhigo, 1300 oo rubi in aan gaarsiinay tigidka, qaali ayaan ugu dhignay. Maalmihiisa labaad, maalmihii saddexaad 400 oo rubi ayaan tigidka gaarsiinay, raalli ayaa ugu nahnay. Allu Arjun annaga lama dagaashin inay dheheen, waa nin sharaf leh, waa nin sumcad leh, sidoo kale waa super star. Laakiinse waxay dhahday meeshaan geeri ayaa timaaday, qof ayaa dhintay, qofkii dhintana macna daro uma dhimane.
Waa in la baaraa. Allu Arjun wuxuu la mid yahay, ayay dhaheen, 11-ga qof oo kale aan soo xirnay oo baaristooda aan wadno ayuu la mid yahay. Qofkii ay ku soo caddaatay inuu habartaas iyo canugeedii sidaas u galana, haddii xabsiga u caweynaa, ayay dhaheen saaxiibayaal. Groupkan lagu magacaabo bahalka ismaamulka Teluguga, maamul goboleedyada waxaa waaye oo Soomaaliya camal waay. Kulley wax problem haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Marka kulley aan gudaha usii galno, bal aan gudaha usii galno warar kale oo xasaasi ayaan arkay oo filimka Pushpa ku saabsan, saaxiibayaal, oo waxay taabanaya qodobkan wuxuu taabanaya Yash iyo wuxuu taabanaya Prabhas. Ninkii Taran Adarsh ahay filimada actorada Bollywoodka keliya ma uusan gelin, saaxiibayaal. Wuxuu sii daba dhigay koonfurtana, wuxuu daba dhigay Yash iyo Prabhas. Maxaa yeela dheh, Yash iyo Prabhas waa labada nin ee ugu cadcad ee koonfur Hindiya kasoo dhalaalay, saaxiibayaal, markii Pushpa 2 laga reebo oo sanadkanba uu baashaalooyay. Wuxuu dhahaa Taran Adarsh, Pushpa 2 ninka odaga ahay ee Prabhas wuxuu la yimid Bahubali 2, Bahubali 1 iyo filimo kale ayuu la yimid, sidii Salaar oo filim weyn noqday iyo Kalki oo kunkiisa koror ka tilaabay. Sidoo kale Yash wuxuu la yimid laba filim oo ah qeyb koowaad iyo qeyb labaad, chapter 1 iyo chapter 2, KGF ayuu la yimid. Ninkaana Indiya gudaheeda, waqooyiga Hindiyana sidaas ayuuba wuxuu ugu mid noqdaba actor ka mid ah waqooyiga Hindiya, ayuu yidhi. Marka su-aasha taagan waxa ay tahay, ayuu yidhi, labadaa nin ayaa mas-uuliyadda laga rabaa Pushpa 2 rikooradan cagta oo mariyay abad aan ka dhicin Hindiya gudaheeda. Labadaa nin ayaa la rabaa rikooradaas intay jebiyaan rikooro cusubna ay abuuraan. Hadda waxaa ugu soo horeeyuu yidhi filimka lagu magacaabo Raja Saab. Raja Saab wax macnaa inuu sameynayo ilama ahan, ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, film comedy iyo ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabahaas waaye. Laakiin markii la fiiriyo Yash, markii la fiiriyo, filim weyn ayaa wadada ugu soo jiro, yidhi, waa Toxic. Asaga ayaa producer ka ah, asaga sheekada waxbuu ku leeyahay, waxbuu ka bedeli karaa, waxna uu ku diri karaa, maadaama soo saarayaasha ayuu uu kamid yahay. Maxaa yeele dheh, filimkan waxaa soo saare ka shirkadda KVN Production iyo shirkadda Monster Main oo ah shirkad Rocking Star Yash uu leeyahay. Marka actorkan labadan superstar ee Yash iyo Prabhas ayuu wuxuu u dhiibtay, ayaa la leeyahay, ammaanada ah in Allu Arjun, maadaama sanadkan uu nuwaalay, madaxa naga galay, rikooradii box office Hindiya u yaala min zamaan 100 qarni ka hor u yaalay oo cagta mariyey, waxaa la rabaa, uu yidhi, mas-uuliyaddaas inay qaadaan iyo dayacaas inay qaadaan Yash iyo Prabhas. Marka Taran Adarsh uu kasoo tegay Salman Khan iyo saddexda Khan iyo hebelow, waxaas dhan waa laiskala soo tegay. Wuxuu leeyahay mas-uuliyad daradan waxaa qaadaya, ayuu yidhi, Yash iyo Prabhas ayaa qaadayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, ayaga ayaa difaaco waayey rikooradii ay dhigteen. Prabhasna, ninka odaga ah, ii sheega ninka odaga magaciisa Allu Arjun, waxaan xasuusanaa warbixinta ugu dambeysay waxay ahayd in uu filimka Kalki oo soo dhaafay 1045 crore oo soo xareeyay Kalki, halka Allu Arjunna oo soo xareynayo 1060 iyo wamaasa hadda crore, weliba 1010 crore ayuu sii marayaba. Ninka odaga ahaa KGF na wuxuuba joogaaba 1235 crore ayuu joogaa. Kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Hindiya. Marka waxay u badan tahay marka ninkan odaga Allu Arjun inuu filmaan badan uu soo dhaafi rabo, sida Shah Rukh Khan filimadiisa Jawan iyo Pathaan. Markuu soo dhaafo ayuu wuxuu u imaan karaa KGF oo Rocking Star Yash ah iyo ninka odaga ahay Prabhas. Kaalinta koowaadna Aamir Khan ayaa ku jiro, waaba lama taabtaanba, saaxiibayaal. Sidoo kale aan kasii gudubnay, dhaleeceyn cusub ayaa timaada, saaxiibayaal. Gabar reer Bangaali ah oo Bangaali kasoo jeedo ayaa dacwad waxay ku furtay odagii Rakesh Roshan la dhahayay oo dhalay Hrithik Roshan. Hrithik aabihiis fadeexa kusoo baxda, saaxiibayaal. Gabadhan oo reer Bangaali ah oo kasoo jeeda dhankaas iyo Bangaladesh oo fanaanad caan ah waxay tiri, magaceedana waxaa la dhahaa Lagnajita ayaa la dhahaa magaciisa, Lagnajita Chakraborty ayaa la dhahaa. Bangaali, Bangaali waxaani waa Hindi kala go'day, waa Bakistan iyo Afghanistan, Afghanistan iyo Bangaladesh iyo wax kala googo'a waay ayaga dhanba. Marka magacyadii waa la wataa. Lagnajita Chakraborty ayaa la dhahaa gabadhan. Waxay dhahday hadda ka hor 1990-kii ayaan waxaan u imaaday, dhahday, Rakesh Roshan, film ayaan waxaan u sameynayay, dhahday, muusigada. Filimka magaciisa ma aysa sheegin, laakiinse waxay tiri ninkan odagaa Xilligaasna waa xilli dhalinyaro xogaa waa lahayd, waa la waayeeloobe. Waxay dhahday xilligaas, wuxuu dhahday gacantiisa ayuu qeybteeda hoose marada uu geliyey, dhar gaagaaban ayaa watay, qeybteeda hoose ayuu gacanta geliyey. Anigana aad ayaa ugu xumaaday. Xilligaasna ninkaa nin power la ayuu ahay, ma lala hadli karin. Directorada xilligaas jiro kuwa ugu powerka badan ayuu ahay, saaxiibayaal. Marka waxay leedahay gabadhan lagu magacaabo Lagnajita, waxay leedahay qaladkaas ninkaas u galay hadda waxaan doonayaa inaan ku ciqaabo, saldhigana aan geeyo, dacwad dheerna aan ka fidiyo. Hadalkaas markay social media ay soo gelisay gabadhan, haddii waa loo daatay ninka comment ku dhiglayaala u daatay, marba mida ku booday. Mid baa wuxuu yidhi 1990-meeyadii xilligaas wax dhacay inaad xilligan keentid oo waqtigan aad keentid oo ninkaana uu gaboobay aad kiiskaas ku furtid, ma waxaan u qaadan karnaa, ayaa layidhi, sumcaddiisa inaad dishid mase adiga sharaftaada inaad dafaacatid? Adiga sharaftaada warba lagama heynin, waxba kumaba dhicine, gacan unbaa lagu gaarsiiye. Maxay tahaa layidhi nin 70 sano sii dhaafooye inaad sharaftiisii hadda xilligan adigoo dhallinyaraha wax kugu dhacay inaa xilligan adoo habar eh aad ninkan dacweysid, maxaa keenayaa layidhi? Ma sharaftiisa inaad iyo sumcadiisa inaad hoos u dhigtaa maadaama filmada uu ka fadhiistay? Xariif kalaa soo booda, wuxuu yidhi adiga, wuxuu dhahay, waxaan markay kugu dhacaayeen waktigaas dalka dowlad ayaa ka jirtay, dacwo maxaa u furo weysay? Maxaa hadda xilligaas soo process gareeyey? Mase xilligan waxaa is leedahay qarashaad aa ka heshidoo cirka sare ayuu gala wiilkiisa Hrithikna adduunka dhanaaba laga ka saaba, nin balaayiin dollar ku fadhiya waay, ma is leedaha la dhahay. Xariif kala soo booda, comment ku dhigla, wuxuu yidhi waxoogaa waa hadalla kaftan oo ku tuurta oo caaycaay u qaabiga. Wuxuu yidhi duqda waqtigeeday ku jirtaa, waa gabagabo yidhi, laxaw jeclaysa ayaa haayee, labadoo koror ha siiyuu yidhi Rakesh Roshan, ayadaa aamusi doontee. Marka habarta ayada lee kiiska keentay, ayadaana micnaha commentiga lagu garaacay, qaaciidaa baxay adi kulley. Marka fadeexadaas ayaa hadda jirta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley Rakesh Roshanna ilaa ay hadda sooma jawaabin, wiilkiisa Hrithikna wax jawaaba ilaa ay hadda lagama hayo, saaxiibayaal. Shirkadii Saanig lagu magacaabayo, saaxiibayaal, asagana filimka lagu magacaabayo Pushpa 2, ayadana warbixin ayay dhag ka soo siisay. Waxay tiri filimkan maanta looba gaaraba 1000 crore. Nafta kaa dhacday, filim 1100 iyo wamaasa hadda crore marayo ayay waxay tiri maantooba gaaraba 1000 croreba. Cafwan, ka raali noqda, 1100 crore marayo, 1020 crore ku dhowaad ayuu joogaa filimkan. Sidaa darteed marka waxay leedahay maanta looba gaaraba filimkan 1000 crore. Shirkadan Centrag, cafwan, ka raali noqda, Saanig maaha, waa Centrag, magacada waa isku qaldaar, ka raali ahaada. Shirkadda Centrag posterkaanay soo dhigta, waxay tiri filimkan wuxuu gaaray hadeertaan 1000 crore ayuu afka ka jaray, ayay tiri. Waxna lagama qaban kara, ayay tiri. Wax lagama qaban kara maxay tahay? Waa horooba ninkan micnaha wax meel geystaba cid la hadli kartaba haba yaraatahay maba lahane. Maxaa yeela dhe filimkan kun iyo wuxuuba joogaaba, waxaaba lagu shirkadda T2B waxayba leedaaba 82% filimkan lacagihii lagu lahay, lacagihii oo cajaladaha looga qaatay oo shaleemada lagu saaray waaba uu soo celiyey, ayay dhahday. Innaba caadi maa. Waxay tiri filimkan wuxuu joogaa 1060 crore ayuu hadda joogaa, ayay dhahday. Hadaayo 1010 crore ayaa idin dhahayaba, 1060 crore ayuu joogaa, ayay tiri shabakadan lagu magacaabo T2B. Maalintiisa sideedaadna worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 49 crore, 22 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Marka Saanig waxay rabtay, shirkadda lagu magacaabo Centrag waxay rabtay iska leedahay break yaa loo qabanay, saaxiibayaal. Filimkaana 85% lacagihii lagu lahay wuu soo xareeyey, 1059 crore ayuu soo xareeyey, 527 crorena oo share filimkan waa laga helay. 92 crore oo keliya ayaaba uga dhimanba inuu hit dhammaystiran oo noqdo, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Marka shirkadda Centrag waxay rabtaa iska gaagaabiso ayada shirkadan wixiyga anaa leh waay. Filimada Telugugana dhulkay la gelay, filimada Tamiilkaana cirkay u qaadeen, macalin asxaabay. Marka kulley anagu waxba ma dhihi karnee, bal meeshaas unbaa ugu ekeenaynaa. Sidoo kale gabadhi lagu magacaabayo Trisha, filimka Suuriya 45 wax la dhahaba way ku jirtaa iyo ma ku jirto wax la dhahaba. Hadeertan tiimka ee filimka Suuriya 45 waxay dhaheen "Welcome to Ambrut". Waa rasmi, Trisha tirishada koowaad filimka waaye, si toos ayayna ugu jirtaa filimkan. RJ Balaji ayaa directorke, sidoo kale Suuriyana hogaamiye ayuu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale Vijay Sethupathi xataa warar ayaa sheegaya in filimkan uu ku jiro, laakiin ilaa ay hadda lama soo confirm gareeno, rasmi lama soo dhihin. Laakiin xanta jirta waxay tahay Vijay Sethupathi xataa inuu filimkan uu qayb ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucyada aan ka soo hadlnay Allu Arjun ku saabsan, hal iyo laba bal commentiga dhag noogu soo siiya waxa aad ka leedihiin ninkan odagaa. Laakiin haddeertaan damaanad ayaa banaanka lagu sii daayey, xaafadiisoona joogaa ninkan odagaa. Saaxiibayaal, jawiga ha noo deganaado, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.